Benim milletim yazdı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal. Andırmış sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Munaasabada lagu xusay maalinta guula Turkiga ayaa lagu qabwaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabadan walibaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xubno kale. Walibana munaasabadan lagu qabwaday gudaha safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, walibana roogay mas-uuliyiin qayb ka hay safiirka Turkiga ungrooga Soomaaliya. Inka horeyn waliba meelo ka hadalay safiirka Turkiga ungrooga Soomaaliya, Danjire Olgan Bekar.
As one of the symbols of the Turkish nation's determination to protect its liberty and future. We declared in the Battle of Çanakkale, in which we fought the great powers against all odds, that our fight, starting with the Battle of Malazgirt to keep Anatolia as our homeland, will never end. The victory of August 30 is the stamp of our determination's new upsurge. Turkish nation showed the world its ambition to protect its liberty and future against the imperialist desires on July 15th. Today, we fight for the oppressed and victims who set their hopes upon us, as well as for ourselves, as we did throughout our history. This magnanimity is not a weakness of our nation. On the contrary, it's our greatest source of power. Turkey's achievement of its 2023 aims will guide our own future as well as the future of our whole region.
Sidoo kale meel walba ka hadalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo ka hadalay magaca dowladda federaalka Soomaaliya yaan ka hambaliyay 30-ka Agoosto ee maalinta guula Turkiga.
Ee xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo keygaba inaan kala soo qayb galo walaalaheena Turkiga munaasabadda taariikhda weyn u leh shacabka Turkiga ee 30-ka Agosto. Waa maalin aada ugu weyn dadyowga Turkiga, waa maalintii ay ka guuleysteen waddankana ka saareen nidaamkii ee Griiga ahaa ee dhibaatada weyn ku hayay dalkooda. Dagaalkaas oo looga saaray Griiga dalka Turkiga waxaa hogaaminayay liidarkooda ee mise aabbaha Turkiga, Mustafa Kamal Ataturk, wuxuuna bilowday 26 Agost, wuxuuna dhammaaday 1922-dii, wuxuuna taariikhda ee 30-ka Agosto, taasoo maanta ay keentay in ciidamadooda ee xoogga dalka ee Turkiga ay badankaba ay sugaan markii dalacaadaha la dalacsiinayo. Dagaalkaasoo guul ku dhammaaday, sidaas darteeda ayayna ahayd maalin oo weyne oo dadyowga Turkiga uguna xusuustaan. Annagana maanta waxaana fursad u helay in aan walaalaheenna aan la xusno maalintaas qiimaha weyn u leh dowladda iyo shacabka Turkiga. Shacabka Turkiga aan walaalaha nahay waa shacab karti badan oo necab dulmiga, sidoo kale waa shacab u gurmada una hiiliya dadyowga dhibaataysan ee dunida ku nool. Waxaana dowladda iyo shacab ahaan marnaba ma iloobi doono taariikhda taageerada ay mar walba nala garab taagan yihiin walaalaheena Turkiga. Waxaana si gaar ah munaasabadani ugu hambalyeynaya madaxweynaha Erdogan iyo shacabkiisa, waxaana Alla uga baryayaa inay ka guuleystaan eekana mar walba eekana cadowgooda. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa safiirka iyo howlwadeenada safaaradda Turkiga ee Soomaaliya sida wanaagsan oo ay noogu casuumeen munaasabadda qaaliga ah, waxaana idin rajaynaynaa nasiib wacan iyo guul.
Waxaa sidoo kale munaasabadani uga faa'iideysanayaa in aan u hambaliyeeyo sidii horey baan ugu hambaliyeeyey saraakiisha ciidamada Turkiga ee iyaguna eegana darajooyinkooda la dallacsiiday, sida saaxiibkeena Gurey oo ah military attaché-ga u fadhiya Soomaaliya iyo commanderka oo u dallacay eegana coronel. Labada sarkaal ee Soomaaliyeed ee kala ah eegana Cimraan Axmed Warsame iyo Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Sidoo kale waxaan ugu hambaliyeynayaa dadaalka badan iyo guusha ay ka gaareen labadaasoo wiil oo Soomaaliyeed, waxayna kasoo qalab jabiyeen kulliyadda ciidamada cirka ee Turkiga, waxayna haystaan labadooda midkiiba ekana laba shahaado oo bachelor ah, waxayna barteen ekana pilot.